Halkani waa dalka Bakistan, kanina waa dalka Afghanistan. Laba dal oo Islaam ah, laakiin il iyo aragti ka dhexayso. Waxa ugu weyn ee ay isku haystaanna waa xariiqdan kala barta labada dal ee uu jeexay Ingiriisku. Waxay gaartaa 2600 oo kilomitir. Dhammaan dowladihii soo kala maray labadan dalna waxay ka sinnaayeen inay ka biyo diidaan oggolaanshiyaheeda. 9-kii Oktoobar ayay mar kale colaadani dib u soo cusboonaatay. Ciidanka cirka Bakistan ayaa duqaymo ka geystay xaafad ka mid a caasimadda Afghanistan ee Kaabul iyo dhowr magaalo oo kale oo ka mida dalkan. Waxaa xigay weerar argoosi ah oo ay ciidanka Afghanistan ee Taalibaan ku qaadeen meel ku taalla xuduudda labadan dal isku xirta, oo ay ku dileen tiro badan oo ciidanka ilaalada xuduudda Bakistan ah. Waxaa xigay duqaymo iyo dagaalo kale oo culus. Haddaba maxay tahay sheekada ka dambaysa xariiqdan la isku haysto? Se maxay yihiin sababaha kale ee hadda ku soo beegay inay labadan dal mindiyaha isku safaystaan? Dhammaan su'aalahan waxaad uga bogan doontaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Taariikh ahaan, xaaladda juqraafi siyaasadeed ee dhulka ka soo rogmada buuraleyda Khuraasaan, oo ah dalalka maanta loo yaqaan Afghanistan, Bakistan iyo Iiraan, wuxuu ahaa gobol uu hardan badan ka jiro, laga soo bilaabo imberatoriyadihii Bershiya ilaa tii Khawaarsimiyiinta, duulaanadii Tataarka ilaa kuwii Sofiyeetka iyo Maraykanka. Marnaba gobolkan ma helin xasilooni buuxda. Gumaystihii Ingiriisku xilligii uu haystay dhulweynaha Hindiya wuxuu isku dayey dhowr dagaal oo uu qaaday inuu ku qabsado dhulka Afghanistan, balse qallafsanaanta buuraleydan iyo iska caabintii adkayd ee qabaa'ilka Baashtuunka ayaa ku qasabtay in Ingiriisku uu faraha ka qaado Afghanistan, si buuxdana uu dal ugu aqoonsado sannadkii 1919-kii. Dhacdada siyaasadeed ee ugu weyn gobolkan waa kala qaybintii Hindiya ee loo kala jaray Hindiya iyo Pakistan, taas oo saamaynteedu aysan ku ekaan keliya labadan dal, balse waxay si guud u beddeshay hab siyaasadeed nololeedkii gobolkan. Dhibaatadu keliya maysan noqon qaybinta dhulweynihii Kashmiir, ee sidoo kale waxaa dhibaato weyn abuuray kala qaybinta gobolka weyn ee la yidhaahdo Khaybar Bakhtuum. Ingiriiska ayaa dhulka Bakistan raaciyey gobolka Khaybar Bakhtuum intiisa badan oo ay degganaayeen qabaa'ilka Baashtuunka, kuwaas oo si qasaba loogu daray Bakistan. Xuduudda loo yaqaan xariiqda Durandi oo dhereersan 2600 oo kilomitir ayaa noqotay xudunta koowaad ee khilaafka labadan dal, taas oo xukun kasta oo soo mara Afghanistan uusan weli aqoonsan, ha ahaato boqorkii Afgaanka ee xilligaas ilaa Taalibaanta maanta joogta. Dadka Baashtuunka ahna marnaba maysan aqbalin kala qaybinta dhulkooda. Dagaalka ay dhulkooda ugu jiraanna waxa uu ka bilowday curashadii Bakistan. Xukunkii xilligaas ee Afgaanka wuxuuba diiday inuu dal u aqoonsado Bakistan, ilaa heer la isla gaaro in Afghanistan ay ka soo horjeesato ka mid ahaanshiyaha Bakistan Qaramada Midoobay, inta ay Bakistan sheeganayso dhulka Khaybar ee Bashtuunku ay degaan. Sannadkii 1960-kii, ra'iisul wasaarihii Afghanistan ee xilligaas ayaa ku dhawaaqay dagaal toos ah oo ay ku doonayaan in ay gacantooda ku soo celiyaan dhulka ay lahaanshiyaha u leeyihiin qowmiyadda Baashtuunka, oo uu ula jeeday gobolka Khaybar Bakhtuum. Wuxuu kiciyey dagaal isugu jira habqabiilaysi iyo waddaniyad la isku dhafay. Halka uu kaga dhawaaqay dagaalka waxaa la taagnaa odayadii hoggaanka u ahaa Bashtuunka. Duulaan xooggan ayay ku qaadeen xuduudda, waxaana bilowday dagaal socday ilaa dhammaadka sannadkii xigay ee 1961-kii. Dagaalkan wax guul ah kama keenin ujeeddadii Afghanistan ay u soo qaaday. Labada dalna waxay taageero ka kala helayeen Sofiyeetka iyo Maraykanka oo si adag isugu hayay dagaalkii qaboobaa. Sannadkii 1994-tii waxaa saaxadda siyaasadda Afghanistan ku soo biirtay kooxda Taalibaan oo inteeda badan ahayd ardaydii ka soo aflaxday dugsiyadii jaamacadda Diyubandi. Afghanistan xilligan kama jirin dowlad xoog leh. Waxaa 2 sana ka hor burburay xukunkii Jamhuuriyadda Afghanistan. Dalka waxaa ka jiray keliya xukuumad kumeel gaar ah. Waxaa sidoo kale awood xooggan lahaa kooxihii Islaamiyiinta ahaa ee jabiyey Sofiyeetka xilligii uu ku soo duulay Afghanistan. 2 sano oo xidhiir ah dagaal socday kadib, Taalibaan oo taageero ka helaysa Bakistan ayaa sannadkii 1996-dii si buuxda ula wareegtay xukunka Afghanistan. Intii ay xukunka joogtay, Taalibaan Waxay xiriir fiican la lahayd Bakistan ilaa laga soo gaaro duulaankii Maraykanku uu ku soo qaaday Afghanistan, kaas oo ay Bakistan siisay Maraykanka saldhigyo uu ka soo weeraro Taalibaan. Waxaana arrintan aad uga carooday qabaa'ilka Baashtuunka ee dega labada dal, si gaar ah gobolkii aynu soo sheegnay ee Khaybar iyo sidoo kale gobolka Wasiiristaan. Waxaana gobolladan ka abuurmay jabhado la dagaalama dowladda Bakistan. 20kii sano ee uu socday duulaankii gaashaanbuurta NATO ay ka geysanayeen Afghanistan, qaybo badan oo ka mid a Bakistan ayay colaaddu saamaysay, waana xilliga ay soo ifbaxday koox taabacsan Taalibaan oo ka dagaalanta gudaha Bakistan, taas oo la magac baxday Tahriiq Taalibaan Pakistan ama si kooban TTP. Alnuur Qur'aan Online wuxuu ku ogeysiinayaa inuu ku hayo fursad adigoo jooga gurigaaga aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah kuna bari kartid carruurtaada. Waxay ku barayaan luqadda Carabiga, adkaarta iyo culumta shareecada. Sidoo kale, haddii ilmahaagu uu ku baranayo dugsigan, waxaad fursad u helaysaa inaad adiguna si bilaash ah Qur-aanka uga baratid. Ka faa'iidayso fursaddan oo kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. TTP waxaa sannadkii 2007dii gobolka Wasiiristaan ee Bakistan ku yagleelay nin lagu magacaabo Baytullah Mascuud oo dad badan aaminsanaayeen inuu ka tirsanaa Taalibaan. Kooxdan oo awood badan ku dhex samaysatay buuraleyda Wasiiristaan iyo Khaybar ayaa duulaanno badan ka geysatay gudaha Bakistan. Markii ay huwantii NATO isaga baxeen Afghanistan, xukunkana ay mar kale dib ula wareegtay Taalibaan, waxay dejiyeen siyaasad ku aadan in ay xoogga saaraan sidii ay ugu koobnaan lahaayeen horumarinta gudaha dalkooda, xiriirkii arrimaha dibaddana ay dadaal geliyaan si ay aqoonsi uga helaan caalamka oo intiisa badan go'doon geliyey xukuumadda Afghanistan. Bakistan oo uusan fiicnayn xiriirkii kala dhexeeyey Taalibaan ayaa ku eedaysay in ay hub iyo taageero kala siiso kooxda Taalibaanka Bakistan. Sidoo kalena inta badan madaxda TTP ay ku sugan yihiin gudaha Afghanistan. Eedayntan way iska diiday Taalibaan, taas beddelkeedana waxay dhexdhexaadin u soo bandhigtay labada dhinac ee dowladda Bakistan iyo kooxda TTP. Labada dhinacba way aqbaleen inay wada hadlaan, waxaana la kala saxiixday maxaabiis isdhaafsi iyo xabad joojin kumeel gaar ah, taas oo ku burburtay wakhti yar. Waxaana xigay weeraro kooxdan ka geysatay Bakistan iyo ciidanka Bakistan oo dhankooda duqeeyey goobo saldhigyo u ahaa kooxda TTP, ilaa markii dambe la isla galay gudaha Afghanistan oo dhowr jeer ay ciidanka Bakistan duqeeyeen iyaga oo sheegaya inay ku raad joogaan kooxda TTP. Tan iyo sannadkii 2022kii ciidanka cirka Bakistan ayaa duqaymo isxigxiga ka geysanayay gobollada ku yaala xuduudda. Kooxda TTP ayaa iyaduna dhankeeda si joogto ah u weerartay xeryaha ciidanka Bakistan ee ku yaala Khaybar iyo gobolka Wasiiristaan. Sidoo kalena qaraxyo dad badan ay ku nafwaayeen ayay ka geysteen magaalooyinka waaweyn ee Bakistan. Taalibaan mar walba dhinaceeda way ka diidaysay in uu jiro wax xiriir ah oo ay la leedahay TTP iyo in ay wax gabaad ama taageero kale ah siiso kooxdan. Xaaladdu waxay adkaatay markii 9kii Oktoobar diyaaradaha Bakistan ay duqeeyeen guri ku yaala mid ka mid ah xaafadaha Kaabul oo ay sheegeen in uu deganaa hogaamiyaha Taalibaanta Bakistan, Nuur Weli Maxsuud. Waxay sidoo kale ciidanka cirka Bakistan duqeeyeen goobo kale oo gudaha Afghanistan ah, sida magaalooyinka Jalaalabaad, Khosti iyo Baktika. Maamulka Taalibaan oo arrintan aad uga carooday ayaa qaaday weerar argoosi ah oo ay ku dileen tiro ay ku sheegeen 58 askari oo ah ciidanka Bakistan ee xuduudda dalkaas joogay. Waxaana xigay dagaallo si toos ah labada ciidan uga dhex qarxay iyo hanjabaado hawada la isku mariyey. Bakistan waxay heegan gelisay ciidankeeda, waxayna si cad u sheegtay inay ciqaabi doonto Taalibaan iyo kooxda ay taageerto ee TTP. Sidoo kalena Bakistan waxay gebi ahaanba xirtay isku socodka labada dal ee dhanka xuduudaha dhulka. Marka laga soo tago khilaafaadka muuqda, haddana waxaa jira dana kale oo la aaminsan yahay in ay dagaalkan saamayn ku leeyihiin. Wixii ka dambeeyey sannadkii 2024kii, markii uu bilowday khilaafka bannaanka yimid ee Taalibaan iyo Pakistan, waxaa faa'iido siyaasadeed u arkay dalka Hindiya oo 4tii sano ee wakhtigaas ka horaysay aad isaga ilaalinayay in uu wax xiriir muuqda ah la sameeyo xukuumadda Afghanistan ee ay hoggaaminayso Taalibaan. Maalin kadib weerarkii Bakistan ay ka geysatay Kaabul, Gaar ahaan 10-kii Oktoobar, waxaa markii ugu horaysay Hindiya booqasho rasmi ah ku tegey wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan, Amiir Khan Muttaqi. Warbixin ay si wadajir ah u soo saareen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Hindiya ayaa lagu sheegay in xiriirka labada dal dib loo soo celiyey, sidoo kalena ay Hindiya dib u howlgelinayso safaaraddeedii Kaabul oo la xiray kadib markii Taalibaan ay xukunka la wareegtay. Warmurtiyeedkaas waxaa xigay isla shir kale oo uu wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan ku qabtay caasimadda Hindiya ee Delhi, kagana jawaabay dagaalka ka dhex qarxay Bakistan iyo Afghanistan. Wuxuu ku tilmaamay mid ay kaga jawaabayeen gardarrada Bakistan ay ugu soo xadgudubtay hawada Afghanistan iyo weerarada joogtada ah ee ay ka geysanayso dalkan. Xukuumadda Bakistan marnaba ma jeclaysan xiriirka dhex maray labadan dal, waxayna u aragtay fursad ay Hindiya uga faa'iidaysatay khilaafka Bakistan iyo Afghanistan. Warbaahinta Hindiya ayaa dhankooda dagaalka qayb ka ah, si joogto ah ayayna u tabinayaan halka xalku marayo, taas oo laga dareemi karo xiisaha ay Hindiya u qabto hurinta dagaalkan oo ay u aragto mid kala dhantaalaya awoodda iyo heeganka ciidanka Bakistan. Dagaalkii Hindiya iyo Pakistan ee dhacay bishii May ee sannadkan wuxuu beddelay siyaasaddii Maraykanka ee gobolkan. Trump oo markii hore saaxiib la ahaa muudiga Hindiya ayaa markan u jeestay dhanka Bakistan, sidoo kalena Hindiya waxay u jihaysatay dhanka Ruushka iyo Shiinaha. Isbeddelkan ayaa saameyn ku yeeshay siyaasadda gobolkan markiisii horeba aan degganayn. Trump ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo dib u helidda xerada Bagram, taas oo si aan gabasho lahayn ay u diideen Taalibaan. Si la mid ahna dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa arrintan u arkay halis markan iyaga ku soo wajahan, Maraykankuna uu ku doonayo inuu saamayntiisa ku soo celiyo Eeshiyada Dhexe. In kasta oo si toos ah ilaa hadda Maraykanku uusan saamayn ugu lahayn dagaalkan, haddana waxay dad badan saadaalinayaan inuusan ka marnayn, hadafka ugu weynna uu yahay sidii loo daciifin lahaa awoodda Taalibaan iyada oo la adeegsanayo qalalaase gudaha ah. Waxaana laga arki karaa awoodda ballaaran ee Bakistan ay dagaalkan gelisay, sida adeegsiga diyaaradaheeda casriga ah iyo soo bandhigidda hubkeeda waaweyn. Ruushka iyo Shiinaha ayaa saaxiibtinimo u muujiyey Taalibaan markii ay xukunka kala wareegtay xukuumaddii Ashraf Ghani ee ku tiirsanayd gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale labadan dal waa saaxiibka koowaad ee Bakistan ay sida dhabta ah ugu tiirsan tahay, mana doonayaan inuu dagaal ka dhex bilowdo gobolkan oo ay ka baqayaan in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku soo dhex dhuuntaan. Afghanistan in kasta oo uu yahay dal buuraley ah oo aan bad lahayn, haddana halka uu ku yaalo ee bartamaha Eshiya ayaa ah goob juqraafiyeed aad muhiim u ah. Sababta mar kale Maraykanku uu u doonayo ayaana ah in halkan ay awood u siin karto inuu si fudud ula socdo dhaqdhaqaaqyada jira, si gaar ah dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan dalalka ay ishayaan ee Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa loo arkaa in Bakistan ay dagaalkan taageero xooggan uga heli karto Maraykanka, in kasta oo aysan marnaba awoodin inay samayso wax colaad ku noqon kara Shiinaha oo ah tiirka ugu adag ee awooddeeda ciidan iyo saaxiibka ugu dhow ee ay la leedahay xiriirkeeda ganacsi ee ugu xooggan. Dagaalkan waxaa sidoo kale sababaha sii shidaya ka mid ah in xukuumadda Bakistan ay doonayso inay siyaasadda jahwareersan ee gudaha dalkan ka jirta ay isaga mashquuliso dagaalkan oo aan wax guul ah keeni karin. In kasta oo Bakistan ay dhan kasta kaga awood badan tahay Afghanistan, haddana uma sahlana inay ku sii jirto dagaalkan marka laga fiiriyo xargaha siyaasadeed ee ku xeeran iyo sida jahwareerka ah ee aan loo maamuli karin gobollada xuduudda xiga oo inta badan ay degan yihiin qabaa'ilo aad u hubaysan, hayb ahaanna xiga labada kooxood ee ay Bakistan doonayso inay la dagaalanto, waa Taalibaan iyo TTP. Waxaa hawsha ku sii adkeynaya Bakistan sida xuduudda gobollada xiga ay u yihiin kuwo juqraafiye ahaan iyo siyaasad ahaanba aad ay u dhib badan tahay in la maamulo, oo waa buuraley ay degan yihiin qabiilo aan aaminsanayn dowladnimada Bakistan. Waxaa sidoo kale dhulka Baashtuunka garabka ku haya gobolka Baluchistan oo ah kan ugu weyn Bakistan, waxaana gobolkan ka dagaalama jabhado dhowr ah oo doonaya inay ka goostaan Bakistan. Gobolka xasaradaha badan ee Kashmiir ayaa isaguna dhaca meel aan ka fogayn xariiqda Durandi. Si la mida Bakistan, maamulka Afghanistan ee Taalibaan oo ka soo kabanaya dagaallo aad u naafeeyey uma fududa In wakhti ay raadinayaan aqoonsi caalami ah ay isku furaan dagaalka dal derisla ah iyo ku dhex milanka siyaasadaha isdiidan ee gobolka iyo caalamkaba ka jira xilligan. Aragtidaada daawade, sidee isdhihi karaysaa wuu ku soo idlaanayaa dagaalkan? Si Afghanistan ma u babacdhigi doontaa awoodda ciidan ee Bakistan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanediin.